Bismillaahi raxmaan raxiim. Qubanaha Waaga Cusub TV, sheekooyinka aan idinkugu haya waxaa ka mid a niyadjab ayaa laga dareemayaa magaalada Muqdisho kadib markii ay muuqatay oo la xaqiiqsaday in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo weli maamulayo howlihii xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyada oo agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigana maanta loo magacaabay ninuu dhasho beesha Mareexaan. Warar kale adi haya waxaa weeye, xog xasaasiya oo la helay ayaa waxay shaaca ka qaadaysaa in la qorsheeyey weeraro lagu qaado oo lala beegsan saraakiishii ciidanka Badbaado Qaran si looga takhalluso 15 maalmood gudahoodna. Dhacdadaasi waa la qorsheeyey oo waxaa shir yeeshay waa taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Biixi, taliya ku-xigeenka hay'adda sirdoonka ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Kulan, iyo taliyaha ciidanka Gorgor ninka la yidhaahdo Dayax, iyo taliyaha taangiyada ama beebeeyaasha Jareere, iyo rag badan oo u dhashay beesha Mareexaan ayaa shir maalmaha u socday. Waxaa lagu go'aamiyey in la beegsado rag uu ka mid yahay Liibaan Madaxweyne, sidoo kalena Janaal Xaadoole ayaa ka mid yahay, Janaal Indha Cadde, dadka la qorsheeyey in weerar lagu qaado oo la dilo. 2 maalin ka hor ayaa weerar qorshaysan waxaa la rabay in lagu qaarajiyo oo lagu dilo taliyaha ragga ugu adag ka mid a saraakiisha Badbaado Qaran ee Liibaan Madaxweyne, iyada oo nin ka mid ah istaafkiisa gaarkaahi uu ku dhaawacmay weerarkaasi la rabay in lala beegsado. Ciidankii loo diray halkaas ayaa waxay sheegeen in ay halkaa u mareen inay waddo kala waayeen ay maraan, laakiin ma ahayn run baaris la sameeyey. Sidoo kalena weli dilkii loo geystay Deeqow oo ahaa sargaal sare oo ciidanka Badbaado Qaran ka tirsanaa ayaanan guddigii loo magacaabay iyo dilkii loo geystay weli waxba laga soo qaaday. Laakiin sheekooyinka ugu hadalhaynta badan waxaa weeye ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo aanan xilkii ka qaadin mataqaanaa taliyaashii ka dambeeyey weerarkii midowda murashaxiinta, taliyaashii mataqaanaa dagaalada ka riday ee dadka laayay gobolka Banaadir, ayaa waxa uu weli sii magacaabayaa uu gaashaandhigii u magacaabaya dad u dhashay qabiilka Mareexaan. Dhinaca kalena Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa dhagaha ka fureystay oo ka aamusay, soona hadal qaadinba, wuuba ka aamusay, wuu yasay waalidiintii soo baxay gobollada dalka koonfurta Soomaaliya ee ka cabanayay in carruurtoodii Eritrea la geeyey halkaan ay ku dhammaadeen. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo maalintii dib heshiisiinta ama heshiiska la saxiixayey uu guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi weydiistay inaysan madaxa sare ka aamusin ee waalidiintaas oo loo dhimriyo oo loo sheego ubadkooda iyo xaalka ay ku sugan yihiin, weli ra-iisul wasaaruhu arrintaasi kama hadlin. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayrena wuxuu ii sheegay haba yaraatee carruurta inuusan isaga waxba ka ogeyn qaadistoodii, geyntoodii Eritrea, inuusan haba yaraatee haddii aad maqashoon wax Eritrea ah waxba kama oga aniga. Marka xaalku cirka uu isku shareeray, welina waalidiintu way oynayaan, wax u jawaabayana ma leh. Haddii ay midowga murashaxiintu yihiin dad damiir leh oo doonaya dalka inay madaxweyne ka noqdaan ama hogaamiyaan, waxaa laga sugayey midowga murashaxiinta inay soo fadhiistaan oo ay ka hadlaan intaas 10,000 oo wiil oo Soomaaliya oo maqan oo aan nolol iyo geeri midna lagu hayn, weli cid soo hadal qaadama leh. Taa waxay sawir ka bixinaysaa murashaxu inuu dantiisa wato oo ujeedkiisa uu yahay inuu kursi hanto, hase yeeshee uusan u damqanayn dadka. Marka loo fiiriyo ciidankii saraakiisha ciidanka Badbaado Qaran ee badbaadiyey dalka iyo dadka Soomaaliyeed ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka hortega damaciisa waalan ee weeraro ayaa la beegsanayaa, qaarkood waa la dilay. Midowga murashaxiintana mowqifkooda ma cadda weli, laakiin iminka hoteelka Eliyad ee magaalada Muqdisho ayay shir ku leeyihiin. Midowga murashaxiinta shir ayay ku leeyihiin. Midowga murashaxiintu shir bay leeyihiin, shirkooda wax ka soo baxana waa sugaynaa. Laakiin waxay maanta gudbiyeen oo ay u gudbiyeen guddiga mataqaanaa xubnaha laga walaacsan yahay ee guddiga doorashada ayay waxay u gudbiyeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble liis ku qoran. Liiskaas waxyaabaha yaab kale waxaa weeye, waxaa ku jiray saddex nin oo u dhashay beesha reer Xasan Fahad Yaasiin uu ka dhashay. Saddex xubnood oo beesha u dhashay ayaa guddiga ka mid ahaa. Waa yaab iyo waxaa la arag. Dadka la soo gudbiyey waxaa ka mid a Farxiyo Maxamed Yuusuf, Cabdiweli Maxamuud Cilmi, Maxamed Xasan Maxamed, Mahad Dheere Xaashi, Mawliid Mantaan Salaad, Cabdiraxiin Cabdicasiis, Cabdiraxiin Cabdicasiis Aadan, Madiine Aadan Malabow, Cabdinuur Maxamed Axmed, Faadumo Cabdirasaaq Sheekh Ciise, Axmed Maxamed Ducaale, Aydaruus Saalax Yuusuf, Cabdijabbaar Cabdulaahi Faarax, Cabdiweli Cali Cabdulle Tima Cadde, Cabdicasiis Sheekh Xuseen Dayib, Cabdinaasir Maxamed Guuleed, Maxamed Maxamuud Cadow, Cabdirasaaq Cali Kaahin, Farxiye Xasan Cismaan, Liibaan Cismaan Nuur, Faadumo Xasan Maxamuud, Maxamed Daahir Guuleed, Cabdiraxmaan Ismaaciil Shire, Cabdicasiis Nuur Yuusuf, Maxamed Axmed Nuur, Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulaahi, Maxamed Xuseen Maxamed, Cabdiweli Nuur Faarax, Yuusuf Yuusuf Cabdiqaadir Maxamed, Nuurudiin Ibraahim Aadan Sanay, Cabdulaahi Cabdi Mulaa'ib Ibraahim Axmed, Xamdi Maxamed Cumar, Cabdirasaaq Qaasim Maxamed, Maxamed Cabdulaahi Isaaq, Cabdulaahi Xasan Aadan, Ibraahim Xasan Maxamed Aadan, Cabdi Isaaq, Axmed Xasan Diini, Xaliime Maxamed Cusmaan, Anas Cabdicasiis Maxamed, Yuusuf Cali Mahad, Xamdi Isaaq Xasan, Yunis Xasan Xuseen, Cabdira'uuf Maxamed Cabdiweli, Maxamed Warsame Sandhool, Sacdiye Cali Boolaay, Cabdulaahi Xasan Maxamed, Ibraahim Maxamed Cumar, Awees Maxamed Xaaji Obey, Faadumo Shariif Xuseen, Nuur Maxamed Xasan, Maxamed Xaaji Maye, Maxamed Cali Axmed, Kayrta Awees Shariif, Ilyaas Maxamed Xuseen, Maxamed Casayr Cabdulle, Ibraahim Saciid Saalax, Qadar Xariir Xuseen, Sundus Ibraahim Cali, Axmed Daahir Xasan, Maxamed Cabdulaahi Jirde, Samson Maxamed Faarax, Najiib Xuseen Samaale, Qadar Cabdulle Aadan, Saynab Ismaaciil Xasan, Ifraax Cumar Ducaale iyo Umeyme Cabdulaahi Ciise Gorod. Sheekooyinka kale ee yaab kale waxaa weeye, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ku dhegan yahay ninka loo magacaabay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Galmudug ee Maxamed Daahir Guuleed oo u dhashay beesha Habari Jacayr oo ay isku jufo yihiin. Ninkaas wuxuu leeyahay, aniga dhabarjibintayda ayaa meesha loogu soo diray, kamana mid noqon karo. Xaaladdaasna Habarij dhexdeeda ayay ka taagan tahay oo waa la hadal hayaa. Intaasi haddii aan qodobadii arrimaha gudaha ku kor maray, waxaa arrimaha dibaddana ka mid ah wararka caalamka. Generaalkii la dagaalay Al-Shabaab kula dagaalay ee ciidanka AMISOM hogaaminayay oo noqday wasiir oo leeday Edward oo reer Uganda ahaa oo ah wasiirka gaadiidka dowladda Uganda ayaa maanta lagu beegsaday magaalada Kambaala xilli uu dhex marayey. Rag mooto wata ayaa weeraray, darawalkiisana way dileen. Gabar uu isaga dhalay oo Maraykan ka timid oo PhD da ka soo qaadatay waxbarashadii dibaddana waa ay dileen, isaga dhaawac liita ay ka dhigeen. Master Edward ayaa isbitaalka la dhigay, xabaduhu garbaha iga dhexeen ay uga dhaceen, aadna waa uu dhiig baxay. Taasi waxay sababtay in baarlamaanka Uganda uu shir deg deg isugu yimaado oo arrintaa la falanqeeyo, iyadoo ah arrintii ugu yaabka badneed ee dhacday. Laakiin ciidanka laba nin oo askari oo ilaalaha uu watay ayaa dagaalamay oo nimanka caabiyey, raggii lama qaban oo waa ay baxsadeen. Generaalkaasi wasiirka gaadiidka dalka Uganda ee Edward Mutombo waxaa weeye oo u dhashay qabiilka Bugandhaha la yidhaahdo ee dega caasimadda dalka Uganda ee Kampala. Waxyaabaha kale ee arrimaha dibadda ugu xasiisanna waxaa ka mid a nin wadaadka ay ishayaan madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ay ishayaan ee Gulen la yidhaahdo uu adeer u yahay oo joogay dalka Kenya ayaa la afduubay, sida ay sheegtay xaaska uu qabo ninkaasi oo ah macallin wax ka dhiga mataqaanaa jaamacad ku taallo magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Gabadha oo video soo duubtay ayay sheegtay in ninkeeda la afduubay oo la la'yahay, laakiin wakaaladda wararka ee Turkiga ee Anadolu loo yaqaano waxay sheegtay in ninkaasi lasoo sawiray isaga oo nabad qaba oo calanka Turkiga laag dhigay. Madaxweynaha Turkigana wuxuu sheegay in ninkaasi uu ka mid yahay dadkii dowladda Turkiga ay doondoonaysay. Waxaa la rumaysan yahay wiilkaas uu adeerka u yahay ninka ishayaan Erdogan in laga soo afduubay dalka Kenya magaalada Nairobi, iyadoo lasoo afduubo la geeyey dalka Turkiga, halkaasi oo lagu maxkamadayn doono. Laakiin sharciga caalamiga marka loo fiiriyo wuxuu mamnuucayaa in dadka meengelidoonka ah ama siyaasadaha loo eryanayo lasoo qabto oo dowladka lagu wareejiyo. Haddii aan intaan ka bixin arrimaha Kenyana, waxaa weeye kooxda Al-Shabaab ayaa waxay qorshaynayaan, sida ay ila wareedyo xoogaali sheegayaan, weeraro ay la beegsanayaan gudaha dalka Kenya. Waxaa laga cabsi qabaa in Al-Shabaab markaani weerarkooda ay u adeegsadaan diyaarad ay ka soo afduubayaan gobollada Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa laga yaabaa in weeraro xoogan ay ka geystaan gudaha magaalada Nairobi, oo weerarkaasoo laleeyahay Waxa uu leeyahay bartilmaameedyo goobo loo badan yahay oo la rabo in mataqaanaa lala beegsado. Maalmo ka horna maxaabiist Kenyaan oo askar ahaa oo ay kooxda Al-Shabaab qabatay ayaa waxa ay ka soo duubeen muuqaallo ay kula hadlayaan ama fariimo ku socda madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta oo la daaladhacaya siyaasado adag oo ka soo wajahaya ku-xigeenkiisa oo ishayaan Mister Ruto ayaana weli ka jawaabin hanjabaadda iyo dhambaalka ay soo direen Al-Shabaab iyo fariimaha uga yimid askartii looga qabtay maxaabiisnimada ee gacanta Al-Shabaab ku jira weli. Waayahay, dhinaca kalena shirkadda loo yaqaan GPS ee hilibka adduunka ama hilibka mataqaanaa iibisa ayaa shaqa joojin lagu sameeyey kadib markii la weeraray internetka. Internetkeeda ayaa la weeraray oo shaqa joojin ayaa lagu sameeyey. Maraykanka iyo Australia iminka ama North America iyo Australia shirkaddaas maalmihii lasoo dhaafay ma shaqayn oo burcadda internetka ayaa heshay oo sabab badan ayaa loo haystaa oo loogu dhegan yahay. Sheekooyinka kale ee arrimaha dibadda ugu xiisaha badan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa cod laga duubay xilli uu la kulmayey xisbigiisa talada haya, isaga oo ku dhaaranaya in uu dhiman doono ama uu guulaysan doono. Wuxuu Abiya codkiisa meeshaba uga saaray inay qorshayaashiisa ka mid yihiin inuu xilka wareejiyo ama doorasho lagala looga adkaado. Xafiiska ra-iisul wasaarahana uu ka hadlay oo wuxuu leeyahay codkaasi waa been, laakiin codka Abiy Axmed marka la dhegaysto waxaa sii daysay warbaahinta loo yaqaana Kelo Media ee dalka Maraykanka laga leeyahay. Waxaa muuqata in kulankiisa xisbiga PP-du uu la yeeshay uu hadalkaas ka jeediyey, maxaa yeelay markuu hadlaya Abiy Axmed sacab ayaa laga dhex maqlayaa oo dadku aad baa loogu sacbinayaa oo taageerayaashiisa waxay u riyaaqsan yihiin hanjabaadiisa. Marka wuxuu leeyahay halkaan anaa kaadidii u soo cabay, xilkeena kama degayo. Intaas haddii aan kusoo koobo arrimaha dibadda, qodobadii ugu waaweynaana waxaa weeye falanqaynta xubinta xubnaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah baraha bulshada oo dadkii Soomaaliyeed isku haystaan iyadoo qabyaaladdu heerkulkeeduna uu gaaray halkii ugu sarraysay. Somaliland oo ay ka dhacayso doorasho adag oo dhinaca golaha wakiilada ah, iyadoo oo la leeyahay iminka waxaa hogaaminaya doorashada xisbiga Wadani ee Cabdiraxmaan Cirro uu hogaamiyo. Maxamed Xuseen Rooblana calaamad su-aal ayaa saaran, waxaana muuqa dadkii taageersanaa inay soo wajahayaan niyadjab, iyadoo u muuqdo in Maxamed Xuseen Rooble uu u xaglinayo ama weli uu ku shaqaynayo fikirka iyo amrada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo midowga murashaxiintuna arrintaasi caawa ay shirka leeyihiin. Waxaa dhici karta oo la hubaha laleeyahay in doorashadu ay soo dhici karin si cadaalada oo imaan doono khilaaf. Laakiin arrimaha ugu waaweyn falaqaynta waxaa ka mid a qayladhaan iyo buuq ayaa wuxuu ka taagan yahay Galmudug kadib markii madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid uu xilkii ka qaaday wasiirkii arrimaha gudaha Cabdiwaayeel oo noqday nin astaan u noqday qabyaaladda. Cabdiwaayeel ayaa waxa uu doonayey inuu rabash ka abuuro, isagoo sheegay in beesha Ceyr aysan waxba ku lahayn golaha deegaanka Balanballe oo ay degaan beesha Ceyr. Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahirna waxay cadaadis xooggan saarayaan Axmed Qoorqoor oo u shaqeeya ama la saaxiiba, iyagoo ku amraya in uu ka laabto xilka qaadistii lagu sameeyey Cabdiwaayeel. Laakiin wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ayaa wareegto uu soo saaray wuxuu ku amray oo uu ku sheegay in la kala diray guddigii doorashooyinka golaha deegaanka ee Balanballe. Waxaa la isweydiinayaa Maxamed Xuseen Rooble fursadaha hor yaalla ma ka faa'iidsan doonaa, mise gacanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sida u fashilmay ayuu u fashilmi doonaa? Warar kale ee falaqayntana waxaa ka mid ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo la xaqiijiyey oo ay warbaahinta caalamka oo dhan baahinayso inuu haysto baasaboor Kanadiyaana, taasi oo ka dhigan in uu Kanada lacag ceyra ka qaadan jiray oo uga diiwaan gashanaa dalka Maraykankana uu marna ceyr ka qaadanayay marna ka shaqaysanayay. Laakiin waxaa la xasuustaa in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu dib u celiyey baasaboorkii ee Maraykanka ahaa, isagoo ka cabsi qabay waaxda maaliyadda dabagal ay ku haysay oo ku saabsan dadka lacagaha sharci darrada ahi sida qaldan ku soo gala ee aan cashuurta bixin ee Maraykanka cashuurta aan siin. Daahir Cali Socdo leeyahay inta aan dib ugu kulmi doono qobanaha Waaga Cusub TV, inta haynoo joogto haa baqlayso haatu jekanawaatu.